Reer Somaliland kuna nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Khobar, ayaa deeq bustayaale oo ay ku soo hagaajiyeen agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalibi, waxa ay maanta ku wareejisay dadkii loogu talagalay oo kala ahaa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, danyarta ku nool xaafadda State Houseka iyo xarunta cisbitaalka dhimirka ee Sahan. Deeqdani ayaa waxaa ka warbixisay sidii ay ku soo gaadhay agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib.
Waxaa halkan maantana soo gaadhay caawimo bustayaal ah oo ay soo direen qolada haweenka sharafta badan ee degan magaalada Khobar. Waxaa ila soo xidhiidhay Khadre Iimaan. Waxaan leeyahay, Khadre Iimaan, waxaanu helnay lacagtii aad soo dirteen ee ahayd $2,440. Halkan iminka waxa weeyaan waa xaruntii agoonta. Waxaanu ku wareejinaynaa, anigoo ah anigu agaasime xarunta agoonta, haddana waxaan maanta maadaamaan idinka wakiilahay ku wareejinayaa 50 buste guddida kale ee xarunta agoomaha. Waxaan leeyahay, iga guddooma bustayaashaas oo ka mida deeqda ay soo direen haweenka jooga dalka Sacuudi Carabiya, siiba magaalada Khobar.
Agaasima ku-xigeenka xarunta agoomaha Saxardiid Maxamed Jaamac, guddoomiyaha cisbitaalka dhimirka ee Sahan Bashiir Maxamed Jaamac iyo Sheekh Cali Sheekh Mahdi Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahad celiya haweenkan muxsiniinta ah ee kusoo deeqay agabka mustayaasha ah.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin hablahaasi, waan ka guddoonnay. Halkaad arkaysaan carruurtaad arkaysa waa carruurtii ku jirtay xarunta agoomaha Hargeysa. Sida idin sheegtay Caasho, waa carruurta agoonta iyo kuwa abaanadka aan ruudkaba lahayn, kuwaasoo u baahan waqtiyadan xaadirka ee ay socoto dhaxantu. Bustayaashaasi waxaan leeyahay waxaad u keentaan waqtigii ugu habboonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka hablaha Khobar ka soo diray deeqda, Ilaahay miisaanka xasanaadka u siyaadiyo. Cidda loo dadka loo qaybinayo ee reer Somaliland ee danyartaana Allaha u barakeeyo. Waa arrin wanaagsan oo ku dayasho leh dadka reer Somaliland ee hablaha Khobar ina lagu daydo ee dadka kale Ilaahay waxsiiyeyna ay ku daydaan ayaynu isxasuusinaynaa, insha Allah.
Maamulkii Sahan baanu nahay. Waxaana soo gaadhsiiyeen bustayaal laga keenay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana gobolka Khobar, hablaha jooga ee reer Jamhuuriyadda reer Somaliland. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay hablahaasi runtii waxay kusoo beegeen wakti aad iyo aad u fiican oo dhaxana. Bustayaashaasi ay keeneen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan yacni kuwo naarta uga noqda xijaab ayaan Ilaahay uga baryaynaa, oo maaragtay Ilaahay jannadoodana Ilaahay ugu waasiciyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey deeqda bustayaasha ay lasoo gaarsiiyey mid ka mid a dadkii dayarta ahaa ee iyagu guddoomay bustayaashaasi.
Idinka Ilaahay Allaha idin barakeeyo. Sadiyaddii si fiican bay noo soo gaadhay, waana la siiyey, wayna deeqday. Intanadii meesha timid, inta noo shaqaynayo, inta noo soo dhiibtay baa Ilaahay fardowsaha ku manaysto. Meeshay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha u gel.